Waxaa saaka degmada Werwer ee gobolka Buuhoodle loo dareeray codaynta xildhibaanada golaha wakiilada iyo weliba golaha deegaanka ee gobolka Buuhoodle. Waxaana guud ahaan goobaha loogu talagalay in laga codeeyo tunnaa shacab aada u tiro badan, kuwaas oo fayl ugu jiray sidii ay u dooran lahaayeen musharaxiinta iyagu markaasi doonayaan inay u matalaan golayaasha wakiilada iyo weliba deegaanka ee gobolka Buuhoodle. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Axmed Deeq Cabaase iyo maayarka degmada Werwer ee gobolka Buuhoodle Yuusuf Cawil ayaa iyagu booqday goobaha ay ka socoto codayntu.
Anigoo ah ku hadlaya gobolka Buuhoodle, ahna badhasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle, waxaan hambalyaynayaa, maanta waa maalin weyn, waxaan hambalyaynayaa dhammaan shacbiweynaha Somaliland meel kastay joogaan codbixinta saaka loo dareeray ee xor iyo xalaasha ah, golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada. Waxaannu joognaa degmada Widhwidh. 6dii subaxnimo ee saaka ayay noo bilaabantay doorashadii, wayna socotaa. 8 goobood oo degmada Widhwidh ah ee gobolka Buuhoodle si nabadgelyaah bay uga socotaa. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu biidmillaahi kariim, inay si nabadgelyaah noogu dhammaato. Somaliland oo dhanna waxaan ka codsanayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, ciidamada kala duwan ee qalabka sida, shacbiweynaha Somaliland. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inay inoogu dhammaato guul iyo gobonnimo iyo nabadgelyo.
Halkan aanu joognaa waxaa weeyaan waa degmada Widhwidh, gobolka Buuhoodle ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa ka bacdi, maanta waa maalin weyn, Ilaah baa weyne, oo aad iyo aad maanta ay u tahay Jamhuuriyadda Somaliland maalintii doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Sidaa awgeed waxaanu leenahay degmada Widhwidh iyo deegaanadeeda siddeedda gooboodba waxay ku socdaan shaqadeedu si habsamiya oo nabadgelyo ah. Ilaahna waxaanu ka rajaynaynaa inay si nabadgelyo ah noogu soo dhammaato. Guul iyo gobonnimo ayaa waxaan u rajaynayaa ciidamada ilaalinaya iyo komishinada dhammaan doorashada ka socotaa inay dhammaanteed Somaliland ay ugu dhammaato nabadgelyo.
Raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin maslaxad noo ah. Maanta waa maalin yacni aanu dooranayno baarlamaankii, kii deegaanka iyo kii sare labadaba. Xaaladduna aad bay u wacan tahay, waa nabadgelyadu way fiican tahay, wax dhibaataa male. Dadku waa dad aad u faraxsan, jawigaygu waa jawi kala degan haddaannu nahay deegaanka degmada Widhwidh, gobolka Buuhoodle.
Maanta maalin wacan yay noo tahay, sababtoo ah golihii degaanka iyo golihii labadii gole yaan si wacan u dooranay oo hawsheedii socotaa. Nabadgelyaduna aad bay u wacan tahay. Degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle aad iyo aad bay u socotaa hawshii, waana noo socotaa, nabadgelyadeeduna aad iyo aad bay u wacan tahay, hawshiina waa socotaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya dadweynaha dhammaan dadka meesha ku nool. Waxaan halkaa bacadkaa u taagannahay golaha deegaanka iyo wakiilada qoobta noogu waxaysan. Codayntiina way socotaa saaad u aragtaan. Waxaan u soconnaa oo ololaynaynana codayntayada inay soo baxdo, gaar ahaan Werwer degmada Buuhoodle hoos tagta.